Oo lahaaya ku dimbaabi tiri, asoo lahaaya iigu dambeysay. Boolistana waxaa waaye laba qofood markay isdagaalaan oo qof dhib loo teysto, labada qofood way tala qariyaan. Qofta dhibta loo teystana ambulance baa la saaraa, qoftaan talena waa lasii haayaa. Marta aniga ku dimbaabi tiri, Ilaahay been ma sheegayo, moogtaa. Hadhow boolis baa loo duubi taraa, dad cadowa maaragtay dhibaateyn taro. Haddana ereygaasa le ani marta been ma sheegayo, wax beena ma sheegayo, runtaa sheegaya. Ninta horta saan waa loo qabtay, labadiisa tacmood way qabteen, laakiin intay ambalaasta iga saarayeen way ku dheganaayeen, laakiin inay wadeen iyo inay iska daayeen ee wax ka qorqoreen anin ku dimbaabi tiri. Allah ya waclan, Ilaahay baa og. Manidhoobiyo, Ilaahay baa og, ku dimbaabi tiri ani. Laakiin aniga sidaas intaasaa ogahay. Laakiin waxaa idin sheegayaa, Germany dhedheel ma aha. Gabar nin dilay dhedheel ma aha. Idinta marta dadtaan hadda aniga oo ninta qabiil ahaan uu hiilinaayo, walaal, qabiil qabri kula dili maayo. Meeqaa nin iyo naag qabiil dilaayo? Ninta adiga kuu qabiiltaa in adeertaa baa ku dili karo. Nin weji mala, nin oo dhan, war nin oo dhan waa isku mid. Ama ajnabi ha ahaado, ama Afrikaan ha ahaado, ama Soomaali ha ahaado, ama Carab ha ahaado, ama cadaan ha ahaado, all waa isku mid. Nin oo dhan waa isku mid, waxba isma dhaamo. Niyo ina adeerta hadduu yahane waxba ma dhaamo. Ninta taloo shisheeye waxba ma dhaamo. Hadduu Soomaali inuu ku dilo, uu ku dilaa. Hadduu Ilaahay kuu qoray oo kuu qadaray inuu lagu dilo oo nintan ku dilo, uu ku dilaa. Ama ina adeerta ha ahaado, nin kuu dhowo, kuu qabiila, ama nin shisheeye ha ahaado, wallaahi waxay isdhaamaan mala. Nin waa nin, nin waa nin, taas ogow, maskaxdana geli. Marta ey waayo nin ma fahante? Marta walaal, ani waxaa idin dhahayaa caadi iska dhiga. Qof bili-aadana oo Yurub imaada noloshiisa ha burburinina. Xaasinimada ma fiicno, ma qurux badno. Dadka inaa falaqaysiin qofaa noloshiisa aadna ogeen inaa falaqaysid, inaa maantana daba joogtid, ma qurux badno. Qoftan privatekiisa maa ogtahay? Siduu martuu lifeta ka baxa u noolaada maa ogtahay? Maxaa uu mashquule? Ma meel baa la degantahay? Ma guri baa isla degantihiin? Miyaa la seexataa? Sariir maa la seexataa? Qoftii nolosha haddaa isla soo qaybsatiin waa ogtahay dee dabeecadihiisi, wixiisi. Laakiin dadka oo lifeta ku jiro, adiga wejigaada iyo hadaladaada arkaan, noloshaada kale ma ogo. Noloshaada kale, sariirtaada, caafimaadtaada, saa u noolaato, cuntadaa jeceshahay, dooqaha, dooqyadaada, yacni dhibaatooyintaada, farxadaada ayta ma ogo. Waxyaalaha ku faraxdo, waxyaalaha ka murugooto ma ogo. Keliya waxay ujeedaan wejigaada. Laakiin qofta meel kula degan kula seexdaa taaga sii ogaal badan oo waxyaalo badan aa qaybsatiin, taasaa taaga sii dhow. Marka dadkan oo ninka qabiilka ku difaacayo, nin naagi dilay qabiil mala walaal. Nin gabar maskiin oo dumara oo ka awood badan yahay tacan u qaaday qabiil ma lahan. Adiga ku qabiil tahaba beri wuu ku dili lahaa walaal. Suu ani ii dilay, adiga oo ku qabiil ebo beri wuu ku dili lahaa. Minuu ku dhaafi lahay kula taha? Nin naa dilay adiga ku dhaafi lahaa? Ani maxaa adiga dheertaani? Ani waxba ima dheerid, adna ma ku dhaafi lahayn. Ina adeeryaasha dadka ninta kugu reeree, dadka kugu xidaaba ugu daranbo wallah. Marta adina kuma dhaafi lahayn dadkan oo ninta u hiilinayo, adiba kuma dhaafi lahayn walaal. Weliba waxa u hiilinaya niman maaha, waa naago. Ilaahay ka baqa, jir dumar isma dheero wax. Ilaahay ka cabsada. Maanta aniga haddii adiga dhibaato kugu dhacdo, ninku xumeeyo, aniga kuuma qoslaayo. Gabar Soomaaliyeedaa taa, kuuma qoslaayo. Gabar Soomaali markii laga soo tagay, dumaraa ila taa, kuuma qoslaayo, waa ku dareema. Kuuma qoslaayo. Nintaa meeg u qaadana maxaa? Kuuma qoslaayo, ma fahante? Kuuma jeejeesaayo. Ninta adiga ku dhibaateeyey ma difaacayey. Adiga maku dhahayey naaya beenaa sheegay, ninta kuma dilin maku dhahayey. Waxaa adi aftaada ka sheegta adoo dumara waa aaminaanay. Haddaa adiga nintaas jug kugu dhadhacday iyo dhibaato adiga wejigaada ku yaala haddaan arko, iyo dhiig aa soo bandhigto ama nabaro aan arko, waa ku aaminaa dee. Ilaa dumaraa ila taa, waan ku fahmayaa soomaa. Dumarkuna wallaahi bilaahi talaahi aaday u naxariis badan yihiin. Weliba nimanta way u nugul yihiin. Naagaha nimanta ninta ay jecel yihiin ama xiriirta kala dhexeeyo aad bay ugu nugul yihiin, way respect bay u muujiyaan. Marka nin naag xiriir kala dhexeeya been maba ta sheegi kartaba. Naag ninay sariir la seexatay beenta ma sheegto. Oo sariir la seexatay u raaxeyn jiray oo sariirta dee maaragtay, beenta ma sheegto dee. Hadduu wax ku sameeyo way sheegay, hadduu wax fiican u sameeyo way sheegay, hadduu wax xun ku sameeyo, abuse ama dilo, way sheegay. Naaguhu waa saas, waa iska qalbi xaxab marka dhanta nimanta loo fiiriyo.
Dhanta talete waalan yihiin, laakiin nimanta dhantooda markii loo fiiriyo, weliba ninta ay wax tala dhexeeyaan iyo ayada, way u qalbigeeda waa u saafi, qalbi xabxabay u taha, waxba dhibaato uma quurto. Hadday xanaaqdo, hadduu wax ku sameeyo, way sheegay. Hadday xanuunsato, been ma sheegayso de. Marka dadkaasay u aamineen ninaan i dhibaateyn waa i dhibaateeyey inaan dhaho, weliba booliskii aan beenta sheego, ilaa codta waa la duuba, boolista loo deenayahay. Hadhow boolista intay ii imaadaan ay dhihi taraan: "Toormee annaga qofku dilay kuu xirnay, yacni aan kuu qabanay? Toormee annaga adoo dilan noo soo sheetana soo wacday?" Beentaasaaba le dembi eba soo moodid. Yurub been lama sheego. Waxyaalaha oo dowladahana, weliba dowladda, waa halis inaad beenta sheegto nabto ya. Marka idinta maskaxdiina ma dilisin. Dadka dhahay towsaa laga soo baxshay, beenteed waayo, ninta ma dilin, ninta ma xirno. Si ani been u sheegaa, walaal? Ha ilaa moota haddaa been sheego oo boolista beenta sheego, boolistii ii imaan tara. Soo habeentiiba iigu yimid, labada taleefon iga qaado, wuu ii imaanaya. Dadka xasitaayoo idaba dhigteena u turjumaya oo shalaba iigu diraaya. Intoo ii imaado idhihi lahay: "Maxaa beenta noogu sheegay, waryaa? Toormee annaga intoo ninku dilay aan kuu imaanayo? Toormee annaga ku caawinay oo ninku dilay oo annagana aan ku imaanay? Maxaa noonabay?" Idhihi lahaayeen. Laakiin waxaas waa xaqiiqo, waana run, way dhaceen. Aamina walaalayaal, ama ha aaminina, wallaahi waa dhaceen. Boolis ana beenta ma sheegayo. Qofta martuu been sheegayo wuu baqbaqaa, laakiin qofta run martuu sheegayo runtuu ku dhintaa, because wuxuu ogyahay waxaan inay dhaceen, wuu aaminaya, waana ogyahay wax dhacay waaye. Wixii dhacay inaad ka hadasho ceeb ma aha. Boolis hadduu ku yimid oo arrin kugu dhacday, arrintaasaa igu dhacday, boolisna waa ii yimid dheh. Laakiin wixii hadday kugu dhicin, iguma dhicinaa leedahay. Ani intaasaa jooga, weligey rashta waa idila, ma idin dhaha. Intaasaa dilal oo yaryar oo igu dhudhufa jiray, laakiin dhiig igama teeni jirin. Raalli ahaa wuu dhihi jiray, anna waa u tanaasuli jiray, laakiin weligey ma idin dhaha rashta. Maanta ka hor weligey boolis wacay, wuu idila, ma idin dhaha, maya dheh. Marka run waayo hadalkayga, aamina walaalayaal.